Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Sheekh Cabdi Ismaaciil Xuseen Ferey. Waxaan ka mid ahay caa'ilada Bashiir Maxamuud Gababe. Ninkan haddii kolley sida idaacadaha iyo meel walba laga sheegayo, ninkan waxaa weeye waa un la waayey. Kadibna muddo 10 casho ah ayaa la goobahayey. Kadibna meydkiisii ayaa nala tuso, nolosha meel yaalla naloo tilmaamay oo nala tusay. Xalay baa la soo qaaday oo la keenay. Haddana waxaan dul joognaa aaskii. Annagu intaan ognahay ninkan inuu la afduubay oo la qafaashay isagii gaarigiisii, meydkiisiina maalinka 10aad la helay. Intaa un baan annagu ognahay. Annagu shacab baan nahay. Waxaa weeyaan rag nooga sii hooseeyo wax badan daba socday arrintaanna oo muxuu ahaa intuu ninkan lala'aa daba socdayna waa jiraan, weli ismaanan waraysanin. Hase yeeshee waxaan anigu hadda caddayn karo saasa ma jiraan oo mataqaana aan leeyahay waxaasan hayaa ama tuhunkaasan hayaa. Anigu shacab baana dee, dowladna maaha. Dowladda ayaa wax ogaan karta, anagu shacab baan nahay, waxba ma ogaan karno. Ninkaasuu geeridiisa sidaasay ku timid uu ahaa, ciddishana ma naqaan ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda kolley wax natiijo ahoo wixii uun jaraadyada lagu qorqoray ka duwan oon annagu aragnay ma jiraan. Marka kolley dowladdan baan ku sugaynaa wixii natiijo ah ninkaanu inuu cadaalad helo, qaabkuu ku dhintay iyo ciddii ka dambaysayna. Dee dowlad baanu dul joognaa, muxuu ahaa, la joognaa, dowladdaasaanu ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo muhiim ah ku saabsan ninkan iyo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii iyo ciddii dishay. Cadaaladda iyadaan ka sugaynaa calaa ayi xaal.
Waxaan ka soo qayb galnay runtii tacsidii iyo duugtii walaalkeena Bashiir, Allah u naxariisto, oo runtii si foolxun loo dilay. Aana rajaynayno inuu cadaalad helo. Ummadda Soomaaliyeed kulligeednana ay runtii aad uga walwashay oo qiirada dadka markaad fiirisid jirkiisa iyo tilmaamihii dadku ay sheegeen oo loo geystay jirkiisa, runtii ay tahay geeri foolxun oo loo geystay.
Runtii wixii Bashiir ku dhacay qof walboo Soomaali ahay ku dhici kartaa, wax familka ku gaar ahna ma aha. Digtoonaanta iyo feejignaantana in la badiyo waan soo jeedinayaa oo baaq aan ku dirayaa. Meeshaan aniga waxaan ka arkon ka dareemahayaa garabkii siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Kenya ku jiray inuu bannaan yahay. Xildhibaanka hadda xaafadda aan ka soo dooranno kale maanta uma jeedno, Xildhibaan Yuusuf noomuu imaanin oo tacsiyada nagalama soo qaybgelin. Aadan Ducaale oo isku tilmaami jiray ama la magac bixi jiray inuu Soomaalida dhan xildhibaan u yahay, asagana uma jeedno. Waxaa kaloo jira guddigii ganacsatada Soomaalida, Islii Business Community, oo waddankan ugu dhaqdhaqaaqa roonaa, ayagana codkooda weli maana maqlin.